Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxa guud ee Ahlu Sunna Wal Jameeca. Kulan dhaqaale lagu ururinayo wadada xiriirisa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Hobyo oo ay ka qayb galeen bulshada ku dhaqan halkaasi. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa bilowga sanadkan loo madalsan yahay shirweyne lagu maalgashanayo dekada magaalada xeebeedka Hobyo, kadib markii ay ka mid noqotay magaalooyinka ugu ammaanka badan Soomaaliya. Iskuulka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena suuban, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kusoo badanaya ka ganacsiga kalluunka iyo goobaha lagu iibiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeeshay mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoona maanta mar kale uu baaqday kulankii ay yeelan lahayeen mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Qatar ayaa sheegtay inay ku dhawaaqi doonto ka bixitaanka 15-ka dowladood caalamka ee dhoofiya saliidda. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. U diyaar garooba warkaasi warar kale oo fisan goordhow insha Allah.